Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka dhegaysataan idaacadda Rediyo Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Ururka caafimaadka.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiib yaal, barnaamijka caafimaadka toddobaadkiiba waxaynu ku soo qaadanaa mawduuc. Haddaba toddobaadkan mawduuca aan barnaamijka ku soo qaadan doonno waxa uu yahay saamayn intee in la eg ayuu qofka bukaanka kala kulmi karaa daawada wakhtigeedu markaasi dhaaftay ama daawada wakhtigeedu dhacay ama taariikhdeedu dhacday. Haddaba barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waxaa inagala qayb qaadan doona Doctor Shaahid Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha dalka, sidoo kalena xarun caafimaad ku leh magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi dhakhtarka uu yahay mid inta badan si weyna u falanqeeya arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha daawooyinka marka ay timaado qofka in bukaanka uu isticmaalo, iyadoona guud ahaanba waxyaabaha kiimikada aan maanta barnaamijkeenna caafimaadka toddobaadkan aynu ku jeexjeexi doonno, iyadoo inta badan xilligan saamaynta ama khatarta ka dhalan karta daawada wakhtigeedu dhacay ay keeni karto in qofku ay ku reebto saamayn aad u weyn oo dhanka caafimaadka ahi. Dhakhtarka ayaan ugu horrayntii waxaan wax ka weydiiyey bal inuu sharaxaad ka bixiyo waxa markaasi looga baaqsan karo daawada wakhtigeedu dhacay, kaalinta ay xilligan ku leeyihiin bahda caafimaadka, wacyigelinta looga baahan yahay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale sida looga baaqsan karo.
Guud ahaan markii aan ka hadalno waxaa loo yaqaano dawada ama drugska waxa loo yaqaano ee la isticmaalo, ha ahaado kuwo aan dhakhtar qorin iyo kuwa sida gaarka ah ee dadka private pharmacyga ee uga gataan. Markii aan ka hadalno guud ahaan, mar walba dawo kasta waxay leedahay akhlaaqiyaad ama nidaam da'wada loo isticmaalo, kaasoo inta badan ay bixiyaan dad kusoo takhasusay ama cilmiga dawada bartay, kuwaas iskugu jiro laba qeybood: kuwa medicine doctorska ah ee dhakhaatiirta dawada bixiya ee bartay culumta caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta, iyo groupka pharmacy oo loo yaqaano pharmacistka loo yaqaano. Labadaas ayaa ah labada mas-uulka ka ah inta badan bixinta ama waxa loo yaqaano da'wada inay controlaan ama daawada sida ugu habboon ay u bixiyaan.
Waayahay doctore, inta badan waxaa dhacda in tan iyo markii dowladdii dhexe ee waddanka ka talinaysay ama dalka Soomaaliya burbur uu galay, in daawooyinka aanu dhakhtarka qorin si aad ah markaa dadka ugu soo badanayeen inay isticmaalaan. Ka waran arrintaasi, xaddi intee in la eg ayay xilligan bulshada ku leedahay?
Waa sax. Markii hore waxay lahaayeen daawada control drugs waxa la yidhaha jiro oo daawooyinka in la controlo. Waxaa jiri jiray waagaas qolooyin fayadhoorka ah oo inta badan controla, maxaa la yidhaha, daawada iyo systemka loo bixinayo, hadday ahaan lahaayeen goobaha privateka iyo goobaha gaarka loo leeyahay inta badan iyo xarumaha dowladda intaba waxay lahaayeen kuwo la controlo ama dad fayadhoorka ku shaqeeya oo daawadaas controlo. Markii dowladda ay burburtay kadib, waxaa bilowday in goobihii caafimaadka ay aada u farabataan, dadka ka shaqeeyana ay aada u farabataan, kuwaasoo iskugu jiro laba naf iskugu jiro: kuwo, maxaa la yidhaahdaa, oo private system iskaga furtay oo ganacsi ahaan u furtay, iyo kuwo, maxaa la yidhahdaa, educational oo aqoonta cilmigii da'wada u leh. Labadaas qeybood ayay u qaybsan yihiin. Dhibaatada sida caam way u jirtaa oo dowlad la-aanta ka dhalatay iyo sida caamkan u dhashay, maxaa la yidhahdaa, oo in laga dhigo, maxaa la yidhahdaa, private caadi laga dhigo oo ganacsi laga dhigo. Taasna waxay ka qayb qaadanaysaa ayadana dhibaatooyinka aadka u faraha badan ee daawada, taasoo xaddi aana lahayn oo controlkoodana uu aada u yaryahay. Waxaa ka dhalanayso Caqabado kala duwan, kuwaasoo waxyeelo u geysan karto qofka isticmaalo daawada. Daawadu waxay leedahay shuruuco ayay leedahay. Waxaa loogu talagalay daawadan in lagu bixiyo system daawo oo qofka marka uu sheegto xanuun, xanuunkaas lala falgalo oo xanuunkaas daawo looga qoro. Marka waxyaabaha dhibaatada ugu weyn ee ka dhalatay waxaa waaye laba qaladaa horta hore bil ah ugu weyn qaladaadka daawada. Qaladka koowaad waxaa waaye daawada oo sharci aana loo haysan oo la bixiyo, ayadana waxa waa qalad. Laakiin qaladka ka weyn waxaa waaye waa midka ay galaan dadka daawada gadanayo oo ah shacabki oo daawada farmasiyaasha ka gadanayo. Waxay sameeyaan qaladka ugu weyn waxaa waaye in xanuun markay isku arkaan, ayagoo xanuunkii baaritaan ku sameynin, ayagoo xanuunkii dhakhtar kala kaashanin, ay waxay gadanayaan daawo. Haddana daawadii ay gateen oo tusaale ahaanta Soomaalida waxay yidhahdaan indha kacabir, ay yidhaahdaan indha kacabir ku qaateen, ee haddana waxay kasii galayaan qalad labaad oo ah daawadii ayaysan u qaadanaynin si sax ah. Waxaana ka dhalata waxaa loo yaqaana drug abuse. Waxa waa qalad daawada laga galo. Waxaa tusaale usoo qaadanaynaa, in badan dadka waxay isticmaalaan laba xanuun ayaa wuxuu yahay xanuunada ugu badan ee dadka si caadi ah ay daawo ugu qaataan. Ilaa saddex xanuun waxay ka yihiin: waa infectionka, waa xasaasiyadda, waa gaaska. Tusaale markaan usoo qaadano ko xasaasiyadda, markaan usoo qaadano allergyga, dadka waxay gadanayaan kaniiniyaashan sida cetirizine oo kale ama maxaa la yidhaha Barcelonka oo kale. Waxay qaadanayaan xaddi oo markaas keliya xaaladda ku jiro, xaaladda ay ku jiraan inay oga baxaan ay rabaan ayay u qaadanayaan. Waxay qaadanayaan labo ilaa iyo saddex. Taas waxaa ka dhalanayso in jirka oo adaptation la sameeyo oo la qabsado daawadii, hadhowna qofkaana wax laga qaban waayo. Laakiin hadduu markii hore uu sameeyo dose ama qiyaas sax ah oo dhakhtar usoo qoray, hadduu xasaasiyaddaas uga hortegi lahaa, ma dhici lahayn inuu mar walba uu u baahdo daawada xasaasiyadda. Waxaad aragtay mar walba qofkii xanuunkii qabanayo, samboor ha ahaado ama xasaasiya wejiga oo kacdo, inta badan wuxuu daawadii farmashiyaduu tegayaa, daawadii uu qaadanaya, haddana kuma reysanayo oo qofkii habeen kasta inuu qaato ayaa suurtagal noqonayso. So sidoo kale gaaskii asaga waxa waa xanuunada ugu fudud ee la da'weeyu kamid yahay. Laakiin khaladaadka la gelayo waxaa kamid a in daawada gaaska la qaato ayadoo maxaa la yidhahdaa doseka ugu habboonaa aan la qaadan, daawooyinka lala qaadan lahaa aan lala qaadan, sababtoo ah gaaska waxa wuxuu leeyahay marki waa bacteria waaye. Bacteria keliya laguma dilo antacid keliya, waa inuu qofka la helaa daawo double ah. Tusaale ahaan oo kale in gaaska antibiotic lala qaato, qofkii ma fahamsana, dhakhtar uma soo qorin. Marka daawada gaaska uu qaadanaya, xanuunka uu ku ballaaranaya ilaa gaaskaas uu noqdo xanuun ulcer ah oo nabar boo ku samaysmaayo. Hadhow qofka cuntada ka istaagto, wax walba ka istaagto, dawo kastoo gaas oo la siina ay wax ka tiri weyso, ilaa surgery lagu sameeyo oo la qalo, boogtii laga qalo. Waxaana ka mid tahay waa dhibaatooyinka ka dhalato qofka asagoo laabjeex isku arkay, gaaskiisa fudud yahay, dhakhtarka ugu horeeya oo ugu dhow oo la kaashan karo inuu asaga amarkiisa ku qaato daawadii oo daawadiina haddana si sax u qaadan. Waa qodob. Qodobka saddexaad asagana ee Soomaalida ay ku degdegaan waxaa kamid a waa infectionka, caabuqa. Markay isku arkaan caabuq ama dhabar xanuun ha ahaato ama infection nabra u muuqday, waxay sameynayaan antibiotic oo tiradii loogu talagalay ama doseskii loogu talagalay aan ahayn, waa lix ilaa labo, qaarkood saddex xabo ay ka isticmaalayaan. Caabuqii marka waa laga xanaajiyey oo lama da'weyn. Marka mar walba wuxuu noqonaya qofka inuu kusoo noqnoqdo. Saddexdaas qalad waxaa waaye waa qaladaadka ugu waaweyn ee laga galay waxaa loo yaqaano da'wada.
Waayahay doctore, markaad fiirisid inta badan arrintan aad ka dhawaajisay, haddii aan qodobkaas aan dul istaago, in dadka shacabka ahi ay goobaha sida gaarka loo leeyahay daawooyinka ay iyagu markaas ka gataan, iyadoo ay dhici karto in qofka keliya uu yahay daawada inuu keliya iibiyo, ka waran sharciga caafimaadka marka la fiiriyo? Ma habboon tahay in qof aan baaritaan uu dhakhtar ku samayn ama dhakhtar la kulmin in daawo uu iska siiyo qof goob caafimaad furtay? Bal ka waran arrintaas sharciyada caafimaadka.
Marka sharciyada caafimaadka ka hor waxaan rabnaa horta hore, ma jirtaa waxa loo yaqaano private pharmacy? Ma jiraa? Sax, caalamka oo dhan wuu ka jiraa waxa loo yaqaano private pharmacy. Private pharmacygaas laakiin sharciyad ma leeyahay? Muhiimadda waxaa waaye sharciyad ma leeyahay?
Maxaa ka xadidan, muxuu gedi karaa, muxuuse gedi karin, kaasaa muhim ah. Laakiin in private pharmacy la sameeyo waa wax bulshada u fiican, wayna u fiican tahay in goobo kala duwan laga helo daawadii. Waana meesha ugu horeyso ee dadka ay la macaamilaan. Waxaa waaye waa goobaha clinicalka ah oo ka dhow isbitaal ka hor waxa la yidhaahdo clinic ka hor waxa la yidhaahdo waxaa jira pharmacy aa jiro. Laakiin maxaa la gadayaa? Daawada la gadayaa qaabkee loo gadayaa? Waxaa la gedi karaa inta badan wadankii hadeertan waxa waaye nidaam dowladuhu fadhiya ma jiro, laakiin markii dowladaha ay jiraan waxaa la sameeyaa daawooyin waxaa jira oo effectigooda uu yar yahay ayaa farmashiyaasha si caadi u bixiyaan. Waxaa kamid a waa daawada paracetamolka iyo daawada antibiotiga, gaar ahaan kuwooda small antibiotic, antibiotiga fudud. Intaas waa la gadaa oo farmashiyaasha way gedi karaan, waa nidaam caadi ah. Laakiin daawooyinka sida maxaa la yidhahda daawooyinka neerfa oo kale, daawooyinka maxaa la yidhahdaa xanuunada waaweyn oo kale, waxaa lagu bixiyaa prescription doctor, in dhakhtar uu soo qoro ayaa lagu bixiyaa. Waa nidaamka lagu ilaaliyo bulshada. Farmashiyaasha marka waxay kamid yihiin goobaha, waxay kamid yihiin waxaa la yidhahdaa waa first aider waaye ayaga, gargaarka degdega ah isbitaal ka hor waxyaaba goobooyinka fuliyo waa ayaga. Laakiin muhiimadda waxay tahay in aysan daawo qofkan ay waxyeelo u geysanaynin inay gadaan, oo sida paracetamolka aan sheegnay inay gadaan. Haddii ay dhacdo inay daawo iska gadaan, waa in ay haystaan prescription dhakhtarkii ama dhakhtarkii ayaga u fadhiyo, dhakhtar medicine ah oo daawadii yaqaano inuu goobtii fadhiyo. Ayadana waa caadi, way u fiican tahay. Mar welibana wax ilaaliyana waa dowlad waaye, shacabka kuma ilaaliyaan. Laakiin shacabka waxaa laga doonaya inay ayaga la yimaadaan aqoontii ay wax ku gadaayo. Muhiimadda waxaa waaye in dad aqoon leh, xirfad leh. Waxaa jira sharciyo maxaa la yidhaha ethicska, maxaa la yidhahdaa markii la ilaalinayo akhlaaqiyaadka farmashiga ama waxaa loo yaqaana pharmacy, private pharmacyga. Qodobada laga rabo waxaa waaye qodobka koowaad waa inuu yahay qof maxaa la yidhahdaa oo aqoon leh oo cilmigii da'wadii bartay. Labo, waa inuu qof xirfad leh oo yahay oo xirfad ahaan iyo aqoon ahaan labadaba u shaqayn karo. Saddex, waa inuu yahay qof naxariis badan oo maxaa la yidhahdaa dadka u adeegi karo, hab naxariis ah ugu adeegi karo. Habka naxariista waxaan kala jeednaa tusaale ahaan qof waxa dadka way xanuunsan yihiin, waa in weji furan, dabeecad furan lagu qaabilaa, ayadoo loo daaweynayo by psychological loo daaweynayo dadka. Waxa waaye qalbiyan marka qofka la yidhaha xanuuna qabtaa, waaba just waxaa ku dhacaya xanuun qalbiyana ku dhacayo. Goobta ugu horeeya oo tago waa inuu ka helaa furnaansho iyo in qofka psychological loo sheegay in xanuunkan uu fudud yahay, qaabkaas lagula tacaalo, goobaha ugu habboonna loo tilmaamo, ayadana aad ay u habboon tahay.
Waayahay doctore, waxaa kaloo jirta in inta badan marka laga hadlayo goobaha sida gaarka ah loo leeyahay, privateka ama farmasiyada, daawooyinka lagu gadayo inta badan waxaa dhacda in aysan tayadoodu markaasi ahayn tayadii loo baahnaa. Arrintaas haddii ay dhacdo, qofka qaadanaya daawooyin aan tayo lahayn, iyaduna maxaa ka dhalan karaa?
Marka hore horta marka ayaga waxaa rabnaa qodob inaan ka hormarino. Farmasiyaasha inta badan waa dad maxaa la yihahdaa waa ganacsato, laakiin muhiimadda ugu weyn ee daawada tayadeeda waxa keeno waa ganacsatada ayaga ka waaweyn oo keenayo, lagana rabo inay keenaan ayagoo Ilaah uga baqaayo in daawo tayo leh oo dadkii anfacayo. Laakiin inta badan waxaa laisla qirsan yahay in quality-ga ama maxaa la yidhaahdaa tayada daawada inay hooseyso, waa laisku raacsan yahay. Daawo quality leh inay dalka taalna waa laisku raacsan yahay, labada qodob. Marka ayaga waxaa laga rabaa keliya farmasiyaasha in quality-ga daawada ay ku ilaaliyaan sharcigii looga baahnaa oo ah in daawada quality-geeda kow la ilaaliyo, daawada oo lagu ilaaliyo maxaa la yihahdaa mukes degree-ga looga baahnaa. Tusaale ahaan haddii daawadii ayada waxay ku quality beeri kartaa, waxaa kamid ah in degree-ga loogu talagalay haddii aan lagu ilaalin asaga hoos u dhac ku imaan karo. Ayaga waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan maxaa la yihahdaa markaan ka hadlo private pharmacy-ga sharciga daawada in aqoon u leeyihiin, in degree-ga loogu baahnaa, heerkulki ee loogu baahnaa ay ku ilaaliyaan, in daawadii ay noqoto daawo quality leh oo qofka xanuunkan ay u siinayaan oo ka daaweyn karto. Daawada Ilaaha leh, laakiin daawo tayo leh markaa aa qaadato iyo daawo aan tayo lehen markaa qaadato ma noqonayaan waxa isku maxaa la yihahdaa miisaan ah ama caafimaad ah laga helayo.
Qaladka waxaa la sidoo kale qaladka wuxuu ka jiraa, waa maxaa la yihahdaa, dhanka shacabka waxaa ka jira ayagana qalad oo waxay dadka shacabka waxay rabaan daawo raqiis ah. Adduunka ma ka jirto daawo raqiis waxa jiraa ma jiro. Daawadu waa in laba ku timaadaa, waa in free ay ku timaadaa oo hay'adaha ay bixiyaan, in qualitygeeda iyo qiimaheedana isku go'aan oo lacag qiimo macquul ah ay ku timaadaa. Inta badan waa way taalaa hadda goob kastoo caafimaad waxaa ku arkaysaa laba, waxaa ku arkaysaa daawo taya leh oo qiimaheeda sarreeyo iyo daawo tayadeeda ee hooseyso, qiimaheeda hooseyso. Mar walba qiimaha iyo tayadana way isla socon.
Waayahay, marka aad fiirisid inta badan xilliyada dambe waxaa soo badanaya in qof aanu dhakhtar la kulmin daawooyin loo qoro. Taa iyaduna ka waran si guud ah markaad uga hadasho xaaladda iminkaas arrintaa ku saabsan, heer intee in la eg ayay xilligan dalkeenna markaasi ka leedahay?
Tusaale ahaan, waxyaabaha wax lagu dilo markii lagu leeyahay qofka dilaaga ah laba shay wax ku dilaa: marna wuxuu ku dilaa qori, marna wuxuu ku dilaa qalin. Dadka qoriga waa gooni, laakiin dadka tusaale ahaan oo professionalka xirfadda aanu u lahayn ayaga waxay wax ku dilaan waxaa waaye waa qalinkii wax ku dilaan. Soo qalinkaas haddii si qaldan, daawo qaldan oo qofka ku habbooneen, oo tusaale ahaan oo kale waxaa jirta, markaan tusaale usoo qaadano qofka ee dhakhtarka aqoonta leh iyo midka aan aqoonta lahayn oo traditional doctor ah, waxaa loo kala saarayaa laba. Traditional doctor kuwa la yihahdaa jiro oo tusaale ahaan muddo daawada ku dhex jiray, laakiin ayaga oo traditional ah oo maxaa la yihahdaa practical ahaan ugu soo jiray. Kuwaas waxay sameynayaan ayaga dad fiicanna way ku jiri karaan, laakiin muhiimadda waxaa waaya inay cilmi leeyihiin oo aqoon leeyihiin oo ka gaaraan heerkii looga baahnaa ee shahaadada inay ka gaaraanna aada u fiican tahay, wax bartaan. Kuwa hadda ku jirna inay isdaba qabtaan oo ay wax bartaan. Dadka marka qalinka lagu dilo waxaa kamid a, marka ayada qodobkaas usoo noqono, in qofkii tusaale ahaan wuxuu qabaa xanuun, xanuunkaasa waxaa uga qortay da'wo, laakiin da'wadaas oo aad u qortay xanuun kale oo u qarsan ayuu waxyeelo u geysan karaa. Waxaa jiro markii la fiirinayo da'wada, waxaa jiro waxaa loo yaqaano, maxaa la yidhahda, da'wada kuwa liverka, tusaale ahaan qofka inuu beerkiisa hagaajisan yahay, keliyaha hagaajisan yahay, sababtoo ah dawada xarumaha ugu waaweyn ee laga maamulo ama waxyeelada ka timaado waa beerka iyo keliyaha. Waa haddii tusaale ahaan qofka uu keliyaha ka jiran yahay ama beerka uu ka jiran yahay oo daawo beerkaas wax u dhibaysa aad siiso adoo baaritaan u sameynin, kontaroolin, waraysi fiican aadan la yeelan, waxaa ka imaanaya qofka inuu ku dhinto, u geeriyoodo, ayna ka timaado aqoon xumadaas.
Waayahay doctore, waayadan dambe sidoo kale waxaa soo badanayay, waxaad arkaysaa qof baa dhakhtar la kulmaya, kadib daawadii waxa uu markaas ka dareemayaa waxyaabihii, tusaale ahaan in daawada waxyaabo kale uu ku arko ama side effect ama waxyaabo kale saameyn ay ku yeelato. Horey waxaad arkaysaa qofka inuu go'aan deg deg ah qaato, oo tusaale ahaan haddii wixii ay ahaayeen cirbad ama kaniini in isbeddel uu ku sameeyo. Taa iyaduna ka waran, maxaa ka dhalan kara?
Waa qaladaadka ugu badan oo ka yimaado dadka bukaanka xanuunsanaha. Waa qaladaadka ugu badan. Waxay tegayaan dhakhtar ayay u tegayaan. Dhakhtarkii markii uu tagaan uu daawo soo siiyo, daawadii ayaa waxay kala kulmaa any. Marka hore waxaa horta in lakala ogaado waa qodob: any drug, dawo kasta waxay leedahay effect ayay leedahay, waa lagu soo qoraa, way ku cad yihiin waraaqadaha daawada la socota, way ku cad yihiin. Daawo kasta effect ay leeyihiin, laakiin goormo effectigaas imaanaya ayadana waa lagu cadeeyey. Dhakhtarka markuu daawada kuu soo qoro oo daawada ah xanuun ku aragto, waxaa sharciga daawada oo dhigayaa in dhakhtarkii aad kula noqoto jawaab oo aad dhakhtar kale u tegin, sababtoo ah haddii daawadii aad ku xanuunsato oo dhakhtar kale u tagto, dhakhtarkii isla meesha kama sii wadaayey, asagana haddana wuu soo bilaabi doonaa. Adigana waxay tegaysaa in ugu yaraan shan dhakhtar aa marto, oo marka dambe ay kugu kalifto in magaalada aad joogto aad ka cararto, adigoo dhahay dhakhtar weyn aan raadsanayaa, hadhowna dhibaatadaas ay sii badato. Marka dhakhtarka koo soo da'weeyey waxaa u fududaanaysa markii aad ku noqoto in uu ogaado qaladaadkii meesha uu ka jiray. Tusaale ahaan, waxaa dhici karto qofka maxaa ku xanuunsatay in qofka allergy, xasaasiyad inuu qabo ayaa dhici karto. Waxaa dhici karto daawad inuu toxic ku noqoto. Waxaa aragtaa cirbad in qofka la duray oo matagay, matag bilaabay, cirbadii qaadan karin, mararka qaarkood cirbadii uu ku bararay. Waxyaabahaas oo dhan dhakhtarka waxaa u sahlanaanayso in daawadii uu ka bedelo oo daawo xanuunada calaamadihii symptomsyada u muuqday uu ka bedelo ayaa u sahlanaanayso.
Marka mar walba bukaanka waxaa u wanaagsan dhakhtarkii da'wada usoo qoray inay mar labaad ku noqdaan haddii da'wada xanuun ku arkaan ama dhibaato ay ku arkaan. Waana nidaamka ugu wanaagsan ee qofka daawada labaad lagu guuleysan karo.
Waayahay doctore, annagoo waktigaaga qaaliga kaaga mahad celinayno, waa kuusoo gabagabeynayaa. Shacab badan baa ku dhegaysanaya. Maxaad halkan aada jeceshahay, iyadoo mawduuca aan markaas aanan ka baxayn, in aad halkan fariin aada u marayso?
Guud ahaan horta hore waa salaamayaa shacabka reer Kismaayo iyo dadka ku xiran idaacadda. Waxaan leeyahay marka koowaad in mar walba da'wada waxaan u dardaarmayaa marka koowaad in da'wada aysan ahayn wax lagu degdego oo fudud, si fududna laisku da'weeya aysan ahayn, qof walbana uusan wax da'weyn karin. In waa inay dadka cilmiga u saaxiibka ah ay la raadsadaan marka uu xanuunka bilowga yahay. Mar walbana waxaan kula talinayaa, xanuunada waxaa loo kala qaadaa labo: waa mar xanuun soo bood ah iyo xanuun oo soo daahay. Xanuunka soo boodka ah waa xanuunka la rabo in qofka markaas uu xanuunka isku arkay ka da'weeyo, oosan xanuunka isku geysan oo ilaa xanuunkaas oo ka weynaado uusan la joogin. Waxaa aragtay inta badan burada waxay ka mid tahay xanuunada ugu fudud, haddana dadka ayaa waxay ka dhigaan xanuunada ugu khatarsan. Sababta waxaa waaye asagoo burada yar ee u muuqato oo dhaqdhaqaaqii loo jeedo oo yar yahay, markaa la qaban karo, qaliinkiisa uu fudud yahay, ayay waxay gaarsiiyaan heer, maxaa la yidhaahdaa, oo kiilowaad noqdo, 2 kiilo, 3 kiilo. Waxaana markaasna waxa waaye waa dhibaato, waana wax bukaanka ka yimaado. Marka waxaan kula talinayaa mar walba ee xanuun isku arkaan inaysa xanuunka ku fududeysan, dadka aqoonta u saaxiibkaane oo la tagaan.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaad.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan aad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkanna si toosa idinkala socodsiinaya muddada uu hawada ku jira anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan ah Fantastic. Dhinaca farsamaduna waa saaxiibkay Daawud Cusmaan Cali Alkhazala. Tan iyo barnaamijkan xiga, dhammaanteed oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.